Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta. Inta badan caawa wax kaga bogan doontaan qodobada waqti xaadirkan taagan, hadday noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindiya. Intaan gudagelin barnaamijka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe channelka noo saarto haddii taa markii kuugu horey soo booqanayso. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawna qodobkeena kuwa, saaxiibada qiimaha badan. Filimka weyn lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta Jansuure. Sidoo kale filimkan shahaado lagu daawan lahaa ayaa la siiyey. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyey ka suldaanka lagu magacaabo Mahesh Babu. Sidoo kale waxaa tirsho kuwaad ka gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Saaxiibada, filimkan maanta waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta Jansuure, maadaama filimkan Jimcada kaabe nagu soo isla daawan doono. Taariikhda markay ku asaysan tahay 12-da May ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa la siiyey shahaada loo yaqaana US certificate, taasoo ka dhigan qof walba ee da'diisa ka weyntahay 12 sano ayaa filimkan daawan karo, shaleemada aadi kara. Qofka da'diisa 12 sano ka yartahay markuu filimkan daawanaya, waxaa qasab ka qof mas-uulan uu shaleemadu raaca. Sidaa daraaddeed, asxaabta qiimaha badan, filimka maanta shahaada US certificate ayaa la siiyey. Sidoo kale waa film action iyo drama iskugu jiro, ku xarakeyn doona Suldaan Mahesh Babu. Jimcada kaabi nagu soo haysa ayaa tiyaatar gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka laga daawan doonaa. Qodobada kale, saaxiibada, barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Disha Patani. Markan waxay kusoo biirtay dubista filimka weyn lagu magacaabo Project K. Filimkan sidaan ka warqaban waxaa hogaamiyey ka superstarka lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale waxaa atirisho kuwadka gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Sidoo kale rogcadaaga Amitabh Bachchan filimkan door ayuu ku leeyahay. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa film iskugu jiro science fictionka ayaa lagu hadlaa. Sidoo kale hadda ku meel gaar ahaan waxaa lagu yeeraa Project K. Sidaa daraaddeed qabarka maanta jira waxay tahay duubista filimkan waxaa kusoo birta tirishada rajecel ee gabadha lagu magacaabo Disha Patani ayaa maanta duubista filimkan kusoo biirtay. Ogaada, filimkan Project K waxaa directorka ninka lagu magacaabo nin lagu magacaabo Nag Ashwin ayaa directorka. Filimkan waa big project. Sidoo kale in ka badan 500 oo crore miisaanad gaaraysa ayuu xambaarsan yahay. Markaan fiirno gabadhan lagu magacaabo Disha Patani, saaxiibada, farqaheeda waa u buuxaa, maadaama mashaariic kala gedisan ay gacanta ku haysatan. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, John Abraham waxaa lasoo wadaa filimka lagu magacaabo Ek Villain Returns. Sidoo kale film lagu magacaabo Yodhana atirisho kooda ay ka tahay. Waxaa iskale filimkan shirkadda lagu magacaabo Dharma Production. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, mashaariic kala gedisanna gacanta ay ku haysataa Disha Patani. Haddana waxaa official ah duubista filimka Project K ay kusoo biirtay maanta, sida shaac laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimka weynaa lagu magacaabo Jayeshbhai Jordaar, filimkaasna maanta waxaa la horgeeyey guddiga aflaamta Jansuure. Sidoo kale filimkan shahaado lagu daawan lahaa ayaa la siiyey. Filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Ranveer Singh. Sidaa daraaddeed filimkan asna waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano US certificate ayaa la siiyey. Qof walba da'diis ka weyntahay 12 sano ayaa filimkan daawan kara. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa filimka ugu waqtiga yaraa ee Bollywood ka dhabaanahan samey, maadaama filimkan kaliya uu soconayo 124 daqiiqa ayuu soconaa. Waxaana maalgelinaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Yash Raj Films ayaa filimka maalgelinaysa. Sida hadda shaac laga qaado, filimkan waxaa iskugu jira waa comedy drama iskugu jira, waxaana hogaamiyey ka Ranveer Singh. Sidoo kale waxaa magacaan looga yaraa Jayeshbhai Jordaar. 13-ka bisha May ayaa la daawan doona. Maantana waxaa la siiyey shahaadada US certificate ayaa la siiyey. Kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan cibaan inay ka haynaa wiilka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Sidaan ka warqabna, wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, hadda wuxuu duubiskooda film lagu magacaabo Sita Ramam. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa door lixaad leh gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo ku matali doonta gabar muslimad. Magacahana waxaa loogu yeeri doonaa Afrin ayaa lagu yeeri doonaa. Laakiin filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa atirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Mrunalini Thakur ee atirisho koowaad ka. Qabarka maanta jir waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Britole waxaa laga soo bandhigi doonaa heesta ugu horeysay ayaa laga soo bandhigi doonaa. Caan heesta waxaa lagu yeeri doonaa Sita Hai Ram ayaa lagu yeeri doonaa. Britole ayaa laga soo bandhigi doonaa. Taariikhda ay ku asaasan tahay 9-ka May. Ogaada, filimkan dubistiisa haddana way socotaa. Dulqar Salmaan ayaa filimkan ku xarakeen doono. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabnay, wiilka lagu magacaabo Vijay Deverakonda wuxuu soo wataa filim weyn lagu magacaabo Liger, kaasoo ah Pan India. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan mashaariic kalena gacanta ay ku haystaan. Sidaan ka warqabna, wiilkan maalmo kor waxa lagu dhawaaqay film lagu magacaabo Jana Gana Mana inuu sameyn doono. Sidoo kale filimkan waxaa director ka noqon doona ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh oo filimka Liger u sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, maalmo kahor waxaa la isla dhex maray in atrisho kood filimkan looga dhigi doono gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Sidaa daraaddeed maanta majaladaha inta badan waxay qorayaan Janhvi Kapoor filimkan atrisho kood laguma dhigi doono, waxaa calfatay gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale weli si official looguma dhawaaqay maanta, laakiin qabarka jir waxay tahay atrisho kooda filimkan waxaa ka noqon doonta Pooja Hegde. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wararka waxay intaas ku darayaan filimkan inay rogocadaaga lagu magacaabo Amitabh Bachchan uu door ka qaadan doono filimkan. Xitaa waxaa la leeyahay Ajay Devgan filimkan asna door ayuu ka qaadan doonaa, laakiin warkaas lama hubo. Laakiin saaxiibada qiimaha, maalmaha nagu soo foodleh ayaa si official loogu dhawaaqi doonaa filimkan atrisha koowaad iyo sidoo kale jilaayaasha kale jalaagan kala soo muuqan doona. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan hadda Vijay Deverakonda wuxuu ku dooskooda oo ku Mashquulsan yahay filimkiisa lagu magacaabo Kushi ee isla soo wada gabar lagu magacaabo Samantha. Shaqo ahaana filimkiisa hore lagu magacaabo Ligerna waa u diyaarsan yahay, bartamaha sanadkan ayaa la daawan doonaa. Laakiin maanta filimkiisa Jana Gana Mana waxaa laleeyahay tarishakooda waxaa ka noqon doonta Pooja Hegde. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah filimkii weynaa Beast hogaamiyka Vijay ama Thalapathy Vijay. Filimkan ganacsigiisa guud ayaa lasoo daawacay. Sidoo kale filimkan hadda tiyaataradu iskaga degay sida hadda shaaca laga qaaday. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa guud uu sameeyey ayaan isla fiirin doonaa. Waxa loo yaqaana worldwide gross, dibadda dal ganacsigiisa marka laisku dara, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 235 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 119.61 crore ayay ka heleen. Marka horena filimkan waxaa lagu isa lacag gaarayso 125 crore iyo bar, taasoo ka dhigan almost filimkan 7.39 crore ayuu lumiyey, maadaama filimkan laga rabay 127 crore markuu soo xareeyay uu hit dhamaystir noqon doona. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, natiijadiis wuxuu noqday semi hit ayuu noqday, filim guuleysta ayuu noqday. Filimkan wuxuu ka fiican yahay, saaxiibada qiimaha badan, flopka ayuu ka fiican yahay. Sidoo kale darajadan hitna ma gaarin, sidoo kale above average u dhaaf. Hadda wuxuu natiijo ahaan noqday semi hit ayuu noqday, kaliya 7.39 crore ayuu dhimay. Saaxiibada, filimkan Beast sheekadiisa aadaa loo dhalay. Sidoo kale Thalapathy Vijay awoodiisa kaliya ayuu filimkan ku badbaaday, maadaama Thalapathy Vijay uu yahay superstar laga jecel dhankaas iyo Taamilka. Sidaa daraaddeed Beast hadda ganacsigiisa halkaas ayuu ka istaagay, tiyaataradana uu iskaga degay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Varun Tej filimkiisa Ghani asna ganacsigiisa guud ayaa lasoo daawacay. Filimkan asna tiyaatarada uu iskaga degay sida hadda shaaca laga qaaday. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa dibadda wuxuu soo xiray lacag gaarayso 8.70 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen saami gaaray 4.75 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu lacag gaaraysa 25.30 crore ayaa lagu iibsaday. Soo hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabay dib inuu soo lacag gaarayso 26.30 crore markuu soo celin lahay ayuu hit dhamaystir noqon lahay. Taasna ma dhicina. Filimkan khasaare laxad ayay kala kulmeen qolyaha cajaladaha qayb, maadaama adduun lacageed gaaraya 21 crore bar uu lumiyay. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan wuxuu noqday big disaster ayuu noqday, filim burburay oo daadka qaado oo khasaare laxad leh lagala kulmay ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caan kala daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawa filimka Soomaalida aad ku jeelaan, filimka lagu magacaabo Duplicate ama Laba Shaaruqna. Filimkan waxaa la daawaday 8 May 1998 ayaa la daawaday. Waxaa hogaamiyey ka SRK ama Shaaruqan. Sidoo kale gabdhaha kale ah Juhi Chawla, Sonali Bendrena filimkan hogaamiya la keenay. Sidoo kale waxaa ku jiray Gulshan Grover. Filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Mahesh Bhatt. Sidoo kale waxaa producer ka nin lagu magacaabo Yash Johar. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 230 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa 9 crore bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 10.17 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 5.14 crore ay ka heleen. Natiijana filimkan Duplicate wuxuu noqday flop ayuu noqday, filim guuldareystay. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goos shaleemada ka daawa dad gaaraya 8,574,000 oo qof ayaa tikid u goos shaleemada ka daawatay. Natiijana filimkan Duplicate, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday flop ayuu noqday. Markaan fiirna lacagtii 10 crore waqtiga soo xiray, haddii maanta sicirka lagu jaangooyo waxay u dhigantaa, saaxiibada qiimaha badan, 82 crore bar ay u dhigantaa. Wuxuuna ka mid yahay filimkan filimada Soomaalida aad ku jeclay SRK uu sameeyey. Waaga shaleemooyinkan aada loo saari diray. Sidoo kale ilaa maantadana filimada SRK uu sameeyey loo jecel yahay ayay ka mid yihiin Soomaalida xaggooda. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawasho aad daawateen muuqaalkan. Wax halkaas inagu dhan barnaamijkan akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeey. Channelkeena haddaad soo booqanaysa markii kuugu horeysa tahay, fadlan subscribe noo saar, hana iloobin inaad muuqaalka like noo saarto. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noor jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan share si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.